Saaxiibayaal, intii aan ku mashquulsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha la xidhiidha aviationka iyo weliba sidoo kale hawada, warweyn ayaa adduunka ka taagan oo ay soo saareen wadamada G7. Wadamadan haddaba waa ay kamid yihiin Mareykanka, Jarmalka, Talyaaniga, UK, ayaa waxa ay soo saareen warbixin ilaa toddoba qodob ka kooban. Haddaba warbixintaasi maxay maanta Somaliland ay uga baahan tahay iyo weliba sidoo kale wadamada kale ee Africa ayaan warbixintan aan ku eegi doona. Warbixintan haddaba qodobka koowaad ee aynu ku bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa macdanta muhiimka, critical minerals. Somaliland waa tii hore u sheegtay in macdan ay hayso, macdantaasi lithiumka ay Maraykanka ay macnaha u iibgeyn doonto, Maraykankuna uu isaguna aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba qorshe ayay u dejiyeen baa laleeyahay arrimaha la xidhiidha macdanaha. Waa qodobka koowaad. Haddaba arrintaasi intaanaan weli dhaafin, haddaba waxay fursad siinaysaa wadamada Africa ee Somaliland ay ka midka tahay inay helaan macdan halkii ay raw material keliya ahaan ay u iibin lahayd, in macdantii iyagoo dhexdooda ay farsameeyaan ayaa loo fududaynaya baa lagu leeyahay. Keliya ma qaadanaya Maraykanku. Berigii hore raw material macnaha iyadoo qeyrin baa la wareejin jiray imika, laakiin iyadoo la habeeyey bay doonayaan baa laleeyahay inay wadamada kala wareegaan. Taasi waxa ay fursad u siinaysaa wadamadii Africa ee Somaliland ay qaybta ka. Okay, qodobka labaad, horumarinta awoodda aqoonta iyo weliba sidoo kale tamarta. Okay, arrintan haddaba arrin yar maaha. Qorshaha G7 waxa ay ka mid tahay baa lagu leeyay inay lacago ay ku maalgeliso malaayiin dollara arrimaha la xidhiidha horumarinta teknolojiyadda. Eg inay jaamacado ay dhisi doonto, in goobo waxbarasho, inay training-o ay bixin doonto. Kusii dheeraan mayno kaana, intaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka saddexaad, maalgelinta dhaqaalaha horumarineed. Marka laga hadlayo horumarinta caalamiga ah, G7 waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay inay ka shaqeyso mudnaanta iskaashiga wadamada soo koraya, iyada oo loo marayo maalgelin ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo teknolojiyadda. Teknolojiyadda iyo tamartu waa labada imika la iska dilayo. Adduunku halkaasuu guuray. Adduunku waa tamar iyo weliba sidoo kale awood iyo weliba sidoo kale teknolojiyad. Teknolojiyadda hadba wixii aada hayso ee digital ah ayaa adduunka kala wadaya oo soconaya. Okay, macnaha wadamada Africa waxay ka faa-idi karaan maalgelin ka timaada G7 si ay u dhisaan kaabayaasha tamarta, macdanta iyo warshadaha kale. Arrintaa minan aada ugu baahnayn haddii reer Somaliland nahay? Waynu ugu baahannahay. Okay, wadamada Africa oo qaar ka mid ahay leh tamar dabiiciya, tamartaa dabiiciga ah waxay haddaba Africa ay chance u siin doontaa inay noqoto mid macnaha G7 ay ku barbar taagan tahay. Okay, qodobka afraad, tamarta nadiifta iyo isbeddelka cimilada. G7 ayaa go-aan sidii ka gaadhay sidii loo horumarin lahaa amniga tamarta, energy security, iyada oo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa la qorsheynayaa isticmaalka AI, sirdoonka macmalka ah, garaadka sirdoonka macmalka, inay horumariyaan oo ay bal u diraan arrimo fara badan oo cimiladu ay kow ka tahay, oo garaadka macmalka ahi uu howlahaasi ka shaqeeyo, soil erosionka la yareeyo. Arrinka shanaad, iskaashi siyaasadeed iyo maaliyadeed oo caalamiya. Okay, haddaba qodobkaasi shanaad ee iskaashiga waxaa lagu yiri G7 waxay la shaqeyn doontaa ururo iyo dowlado kale si loo xoojiyo iskaashi maaliyadeed ee wadamada soo koraya. Tusaale ahaan, warbixinta G7 horumarinta waxa ay muujinaysaa in loo raadiyo fursado strategic public private partnership, in macnaha dadka shacabka ah loo raadiyo maalgelin si loo koriyo macnaha wadamadaasi iyo weliba sidoo kale dhaqaale ahaan dadka. Taasi waxay ka dhigantahay haddaba in wadamada Africa ay ka mid noqon karaan iskaashiyadaasi, gaar ahaan marka laga hadlayo mashaariicda tiknolojiyadda iyo weliba sidoo kale tamarta. Qodobka lixaad, saameynta ammaanka siyaasadda caalamiga ayaa lagaga hadlay. Okay, haddaba qodobkan bal Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa? G7 waxay diyaarisay hab ay kula dagaalamayso faragelinta caalamiga ah, taas oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan wadamada dhalinyarada badan ay ku nooshahay sida Somaliland. Ee kada haddii ay jirto taageero dhanka amniga digitalka ah, Waanigii xagga hore kusoo sheegay in kuli haddii digitalka aad khatar ku tahay iyo teknolojiyadda, adduunka cid ka celin kartaa ma jirto. Markaa saameynta ammaanka iyo siyaasadda waa in sirdoon fara badan la yeeshaa oo xogo badan iyo xuuraan badan la yeeshaa oo dhinaca digitalka. Iminka hebel muxuu yidhi waa laga baxay, waa lagugu dhex nooliyey baad shaqaysay. Haye, yaa lagu dhex nooliyey? Systemkaaga lagu dhex nooliyey, computerkaaga lagu dhex nooliyey, mobilkaaga lagu dhex nooliyey, e-visahaaga lagu dhex nooliyey, laga dhex baxaya haddaad walwaasho. Okay, intaa ku dhaafo qodobkaasi. Isagoo sii socdo waxa uu ka hadlayaa sida oo kale dadaalada G7 ee lagu taageerayay Ukraine. Waxay muujinaysaa in G7 ay diyaar u tahay inay ka jawaabto khataraha amni ee caalamiga ah, taasoo saameyn ku yeelan karta siyaasadda caalamiga ah iyo taageerada dalalka kale ee u baahan nabad iyo weliba sida oo kale xasilooni. Waa sida wadankan jaarka nahay qaxa un ku jira tan iyo 91-kii. Qodobka toddobaad haddaba haddii aynu u nimaadno qodobadii hore, xataa waxay kasoo hadleen in wadamada aan deymo fara badan iyo waxaa la saarin ee fursadda deynta iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa qodobkan ka dhigay. G7 hadda waxay ka digeen deymaha kordhaya, maadaama oo deymihii ribaa la socota. Ribadu waxa weeyaan kullu ziyaadatin aw nuqsin lama ya'ti bihi linsaan fahuwa riba bay noqonaysaa. Marka wadamada ribo ayaa ragaadisa, taasi bay leeyihin. Haddaba si ay meesha uga baxdo waa inaynu uga faa'iideynaa mashaariic horumarineed, kuwaasi oo markaba aynu filayno inay wax ka soo baxayaan haddii si habboon loo maareeyo. Haddaba maalgelinaha la sameynayo iyada laftarkeeda wadamada waxaa laga yaabaa bay leeyihiin inay wax fiican ay ku qabsan karaan oo dhinaca warshadaha iyo weliba sidoo kale teknolojiyadda ay aada iskaga dhisi doonaan. Qodobadaasi haddaba toddobada ah waxay ka koobnaayeen shirkii G7 ee ka socday dalka iyo weliba sidoo kale Canada.
Sawirka halkan saaran baynu yar falanqayn doonaa. Sidoo kale kelmad waxaan ka odhan doonaa arrimihii hawada. Intaaba se waxaan ka horreysiinayaa ninka Fiqi Xuub Caaro leedhaa. Fiqiow, laba kala daa, saamaan shiidaya iyo saqartirasho kala daa. Rag baad rabtaa inaad daadaasato miidiyaha hadal u mariso, in laguu jawaabo ama layska kaa waabiyana ma ogolid. Walow aan nin sidaada kula taytala ama kula fili kuu jawaabin oo iska ahayd un dhalinyar hadalkaa tiri dib kuugu celisay, si haddana dib waxaad noqotay card victim, waxaad tiri waa laya taagay afeef hore ama adkaysi dambe baan kuleeyahay. Cabashada degdegii ma fiicna. Marka intaa laga imaado, bulshada reer Somaliland mid baan rabaa inaynu isla fahano oo aynu magaranaysa meel ku qoranno. Waxbaan diiday, waxbaan doonay aan lahayn waa doqonnimo, soo ma ogidin? Waynu diidnay in dadkeennii magaranaysa isbaaro loo dhigto, nin qalcad Muqdisho ku taalla joogaa uu cashuuro. Waynu diidnay, waynu ka dhiidhinay, waynanu ku gacan sarraynay. Waa qodob. Inaynu haddaba wixii aynu magaranaysa doonaynay arrinkaa ku doorinaynay inuu diyaar inaga ahaado weeye. Qalabka halkan saaran waa qalab aada muhiim u ah. Marka waan baadhay, adigu meelaha 30 milyan ilaa 20 milyan inta udhaxaysa way nagaga baxaysa. Ma aha dhisme iyo magaranaysaa se waa qalab technologies baa adduunka lagu kala horeeya. Waxaan hawada lagu maamulayaana waa technology dee deviceska weeyaan. Ma aha dee magaranaysa karaamo iyo laguma maamulayo iyo magaranaysa hadal media laga idhaa. Marka waxaynu u baahannahay inay qalabkan magaranaysa ayay cir iyo dhul aynu ka doonno. Waa 30 milyan dee magaranaysa GDP ga wadanku waa bilaayin weeyaan, waa 2 bilyan ilaa 4 bilyan weeyaan marka la koobo inta magaranaysa Somaliland GDP geeda. Marka inaynu halkaa xil iska saarno waynu iibin karnaa ganacsato, shacab, sidaynu isu kaashano haddaynu isu kaashano. Marka intaa laga imaado, waxaan rabaa mid kale oo da dhiirigelin noo noqonayso oo Taiwan waa ogtihiin, waa dowlad sideen aan ictiraaf lahayn. Waxa ay aad ma garanaysaa sideen Soomaaliya nagu tahay ku ah China. Hawadeeda meel bay ka marisay. Waxay meel uga marisana waa dadaal ay sameeyeen uun. Inaguna taateedii baynu baahannahay. Adduunka iyo dee wadamadan cilaaqaadka la leenahay ama kuwa cusub oo cilaaqaad hawshan awgeed ula sameynaynaba ha ahaadaane, de inaynu iyadana geed gaaban iyo geed dheerba fuulno sidii aynu u heli lahayn caawimaadyo caalamiyo xagga hawada ah, si Soomaaliya gebigeedaba aynu ka takhalusno. Arrinkaas wuu soo noqonaya. Soomaaliya iskudaygeeda joojin mayso, se inagu inaynu bahasha meel fogeynaa.